Aabihiis hooyadiisaan la hadlayaa. Dhaqanka Soomaalida waaba bedelaaba, dhaqan Hindiya u bedelaa. Ninkan isiyaan leeyahay, wallah, ha, ninka dhaqan Hindiya u bedelaa, ma fahamta? Wallahi dhaqan Hindiya u bedelaa. Ha, dhaka baan siiyano isagoo caytamaya, dhakab qof ay caynaa, dhakab baan siiyano injir camal waa idin arkaa magta waxay soo qoraysiin oo dhan waayo daka anoo sheekeynaya, dhaka baan siiyano way caynaya. One thing I don't like is disrespect. Wallahi oo billahi oo tallaahi, qof adduunka iga xushmad badan ma jiro. Qof I don't tolerate disrespect. If you try to disrespect me oo magacay isoo qortid oo aniga i xushmad tirtid, uga waa baxaysaa. Indhaha inaan kugu dhuftaana i haysa, indhahaan ku dhufana ani waan qaraacaa nimanka, caadi u qaraacaa, wallahi billah. Haddana relationship la wadaaga xitaa waa qaraacaa ninka. Anoon qaraacin maba jeclaan karaba. Dangalaaso dangalaasaa indhaha u geliyaa, dabeecadiisa ogaanaa no xanaaq intuu xanaaq gaarsiisan yahay ogaanaa no. Thank you. Waxa ha 10,000 gaar, 10,000 mid gaarsiinaysiin dee, 10,000 gaarsiiya ya, 10,000 gaarsiiya hee, 10,000 gaarsiiya. Like the tap tap. Isagoo intaa laga sexy raadinaa ka dhamaatay. Oday meel cad, meel madow ma lahayn, oday meel cad dil. Waa xusuustaa before he die, waa xusuustaa oo noo imaaday. That's my first time and last time oo arko abaya. First time and last time. Abaya wuxuu eka oday caddaan oo sandheer oo qurux badan, midabka waa uga ekahay laakiin uma eg. Hooyadii aa u ekahay laakiin midabka waa uga ekahay. Oday caddaan u eg, odayaasha caddaanka camal uu ahaa aabahe, oo cad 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 cad, oo timo oo saa u qalooca, oo timo ciro ah leh. Kase saa u fiiriya, aabo adi maa dhalay nyanisa 5 years oo camal. That was my last time. Reer Isaaqa yab, reer Isaaqa ahay, reer Cali ahay, reer Wacaysdhiisoo ahay, reer Dalguuleed ahay. Marka maasha Allah ya, aabbahay dhibicda ugu dambeeya. Naa guri dambaysa, naa guri dambaysa nin uma oyso. Naa guri dambaysa waxay jeceshahay ninka inuu kuulkuuliyo. Ana rest of my life guri dambaysa ahay, guri dambaysnimadaasaa ku joogayaa. Afrika aadaa oo gus tigid u goosa ah oo diyaaradda sii raac oo siil diyaarad sii saar. Acuudu billah, waaba baaba'e dhintaybe markaan diyaaradda ka degee. Nin xun oo miskiina oo uraya oo qashina oo cali cali uraya ah siil u gee. Do you think I'm disrespecting myself? Aniga dee aniga waa isxushmeeya wallah. Aniga waxaan ahay, aniga ma taqaannaa, Ilaaha iga taxadiray markuu Ilaah i abuurayay. Aniga waxaan ahay gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo ree Isaaqa oo ree Caliya oo ree Dalal Guuleeda. Anigoo gabar ree Isaaq ah, naag ree Isaaqa nin ma dhoofiso, siil ma dhoofiso, siil ma dhoofiso naag ree Isaaqa. No, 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 no. Ceebay nagu tahay gabdhaha anaga, ceebay nagu tahay inaan siil dhoofino. No, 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 no. Annaga waa naloo imaadaa, waxaa nalaga dhiibaa 100 geel iyo baarqabkooda iyo qorigoodana laga dhiibaa. Hadda laakiin waxaa laga dhiibi lahaa 50 geel, maadaama use ahay oo laysoo taataabto oon caruur soo dhalay oo nin soo guursaday. 50 geelaa laga dhiibi lahaa hadda. Waa anoo saan u eg ya, anoo saan u eg waaya, anoo saa u eg, anoo saa u eg waa 50 geel. Yaa ka murmi kara 50 geela? Nobody, nobody kama murmayo 50 geel. No, ninka i hela aniga jannadu helay. Naag wax karin taqaana, naag nin xushmayn taqaana, naag ninkeeda ka dambaysa, naagaan nin lacag weydiinaynin. Aniga ninka i hela nasiib badan yahay, wallahi billah, aad u nasiib badan yahay ninka i helaane. Ninka i hela hooyadiisa u duceeya, qabiilkiisa oo dhan aa u duceeya, wallahi billah. Nink ani in lay salaamo waa laga cabsadaa xitaa. Naaga reesaq waa laga cabsadaa in la salaamo xitaa, waa laga baqaa. Naagaa reesaq waa laga baqaa in la salaamo xitaa. Gabdhahanaga, nimankanaga, wiilashan ilmaadeerkay waxay dhahaan naag ree Isaaq haddaa guursatay waa nin nin qaba. Guriga usoo ordaan, war ninkii baa isuga haya. Markuu nimanka la sheexaynayo, war ninkii baa isuga haya, ina carara waayo, ninkii baa isuga haya, ninkii baa isuga haya. Laakiin anagu masaakiin ma nihin. Nimankanaga annagaa qarash gelina, annaga lacagtayda iyo lacagtiisa waa isku mid. Kaarkayga hadduu qaato, madaxa kasoo jarto, kabuu kusoo gato, shopping kusoo samaysto, I don't care, waa ninkayga ii xaragoonaya. Laakiin nimanka keen ma dhahno annaga lacag keen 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 ma dhahno. No, Annagaa lacagta nimanka siina, lacagta annagaa samayna. Haddaan nahay gabdhaha ree Isaaq, lacagta annagaa samayna. What are you talking about? Wallahi billah, ha, annagaa lacagta samayna. Ha, wallahi hadda gurigeyga, gaariyaashayda, everything diyaar, sariirtan ku seexanaya diyaar, everything, everything. Nima fatshuuq gaariga aan xitaa waa soo gaday. Is okay hadday rabta ha noqoto desperate. Gaariga xitaa ninka futurekayga aan siinayo xitaa waa soo gaday, biraashku ku jiraa. Ninkii qualified u noqda bisa gaarigaas la siinaya furihiisa. Gaari cusub breno zero mile aa usoo gaday, zero mile aa usoo gaday ninkayga futureka. Hadda maba aqaano meeluu jiraya, gaarigiina waa usoo gaday. Ku soco macaane. Yaa only samayn kara saas? Naag ree Isaaqa bes, naag Maxamed Subeere bes, naag Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo ree Isaaqa oo nin rag rag dhalay ah ayaa saas samayn karta, oo guri dambays ah welibana guri dambays. Aniga dhan 50-50 ahaa markaan dhalanay, inaan dhalan karo iyo inaanan dhalan karin maba la ogeynbo, kasoo aabahay duqu ahaa, aabahay duqu ahaa. Laakiin that's good, yeah. Dhibicdii ugu dambeysay aabahay ahaa, dhibicdii ugu dambeysay, go'dii ugu dambeysay, dhibicdii ugu dambeysay inaan noqonayo ilmo iyo inaan noqonayna xitaa lama oga. Amar Ilaahay go'dii keliya. Haddana naagtaasaa kasoo baxday intaa leeg, naagtaas ka warna shaqaysanaysa. Aniga waxaan rabaa future husbandkayga inaan xashka geeyaan rabaa xitaa. Anigii xashkii isagoo isku raacayna, anaa bixinaya qarashka, iga dambaynaa. Boorsadu ii wadaa leeno, boorsadu ii wadaa bes, isaga boorsada besu ii wadaa, wala boorsada bes ya. Marka saas waaya ku yaaca kulaha, waa laygu yaaca, maxaa laygu yaaci waaya? Yaa diidaya naagaa Naagaa Ogaadeenka yaa diidaya? Naag Ogaadeena jannada iyo naag Ogaadeena jannada sida loogu shaqaysta ayaa naag Ogaadeena loogu shaqaystaa. Jannada haddaa rabtid inaad geshid, so inaad u shaqaysatid maaha, inaad tukatid waaye, inaad Ilaahay ka cabsatid waaye, inaad dadka caynin waaye, inaad mataqaanaa aamusan tahay waaye, soo maa? Jannada sida loogu shaqaysto ayaa gabdhaha Ogaadeenkana loogu shaqaystaa. Inaad u shaqaysatid waaye, inaad u shaqaysatid waaye. Haddaad u shaqaysanin, haddii kale naag Ogaadeena maba la helaba. Gabdhaha Ogaadeenka lama helabo, maba la helabo. Assalaamu calaykum xitaa waxaa laga yaabaa inaan kaa qaadin, iska kaa dhiga mariso. Kas ninka ila hadlay waa nin miyaa bay leedahay. Ma nin baa aniga islaami kara? Anagoo gabaree Cabdillah, anoo gabar Ogaadeena, anoo gabaree Isaaqa ay ku leedahay. Ha, anagu nimanka kuma dhegdhegno, ya, kuma dhegdhegno annaga nimanka. Ninkayga futurekayga gaarigaa usoo gaday. War macawistu xiran lahaa xitaa meelaa u dhigay, mana garanay meeluu jiro. Intaan laalaabay aa meel u dhigay. Macawistuu xiran lahaa xitaa meelay taalaa, saas u taalaa. Everyday markaan saa u fiiriyo waxaan dhahaa, "Goormaad soo dhaqsan?" Macawistaa la hadlaa, "Goormaad soo dhaqsan? Goormaa imanaysaa?" Deh. Waana nin Soomaaliya ninkaasi, qabiil ma laha. Ninka aniga i guursanay qabiil ma laha, waa nin Soomaali ah, Soomaali bis. Wallahi billah. Breakfast intaan kariyaan macawista ag dhigaa, waxaan dhahaa, "Haye, cun." Markaas waxaan arkaa inay macawis tahay, wuxuu cuna nin ahayn. Markaasaan dhahaa, "Okay." Anigaa cuna markaa, anaa iska cuna. Ma fahantaa? Macawistiisa iyo garanadiisa iyo wuxuu xiran lahaa iyo underwearadiisa iyo waxaasoo dhan gurigaa la iska sii dhigtaa. Yaa yaqaana keliya? Naag Ogaadeena bisaa taqaano qabiil. Naag Ogaadeena bisaa taqaana rag sida loo dhaqo. Gabdhaha Ogaadeenka ma hadlaan, in la furo xitaa ma jeclo. Ana qadar Allah laygu furay ma ahane, qadar Allah unbaa anaa ka badbadiyey ninka ma ahane, inuu ifuro xitaa ma ahayn mogta. Anaa ka badbadiyey, anaa ka badbadiyey. Afkan ka galay, habeenii maalin afkan ka geli jiray, fur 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 fur, waa iska nacayno. Fur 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 furna, walaal ka fiirso, walaal ka fiirso. Markii dambe iska kay furay, waxaan aqay markii dambe mahana maba ahaynba inuu ifuraba. Ha, war qabiilkiina lama furo xitaa uu igu dhahay. Gabdhaha Ogaadeena lama furo, isaguna Ogaadeen kalu ahaa. Walaalay, adiga qabiil uma lihid in lagu furay, ma iska joogtid? Mayaan dhahay, walaalo, in lay furaan rabaa, garoob garoob inaan iska noqdaan rabino, garoob garoob inaan noqdo bisaan rabino. Waa iga badbadatay in lay qabo, waa iga badbadatay no. Ma fahanta? Ha, marka saas waaye igaare, saas waaye. Marka saas ula socda. Marka gabdhaha Ogaadeenka inaan la helin oo gaarinimo, nadaafadnimo, mataqaanaaye, mataqaanaa nasabnimo naag Ogaadeenaa leh. Waa ku bloggaree. Maxaa ka heshay maantadana wax soo qoraysa ee caynaysa?
Siil balaq, kintir balaq, kintirkeeda wuu laalaadaa. Naagaha Soomaalida kintirkooda markuu weynaado saas u laalaadaa. Maxaa ka heshay? Waan ku block gareeye. Ninaha istusaysa, nimankaa istusaysa, igu caynayso hortooda. Kintir balaq balaq saasay iskaga qaadaa naagaha Soomaalida markay kaadinayaan kintirka. Dhinac iga leexaan kaadiya, markaase marada dhanaa ka halaabaysa. No, nooca laabiin ku yaal, marada dhanaa wasaq ka noqota. Nooca la huuradii idin dhashay ku yaal. Naag Soomaaliya ugu nacbanaha inta adduunka joogto, naag Soomaaliya ugu nacbanaha, because naag waayo, naag waxa ku caynaysa nin ma aha. Nin hadduu caayo waaba caadi, laakiin waa naag, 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 naag caynaysa. Inta maxaa igu soo gelaya caynay? This is my platform. I can talk the way I want to talk. I can say whatever in my mind, whatever my mind waan dhihi karaa. Ah. Aniga naagtii cayso waa block garaynaa leh. Inaad idaawanin dana igu jirto oo nin ii soo galo booska adi cariirinaysa, ninaa soo galaa mogdo. Ninka waxaa laga yaabaa ma future husband inuu yahaa laga yaabaa. Future husbandkaygaa soo galaya lineka aad adi ku jirtid, siil afka lahaya